Beel qabatay kulan warbaahineed ay kaga hadlayaan caqabado ka haysta kaadhka dhalashada aqoonsiga Somaliland iyo marxaladda ay xilligan ka marayaan, shuruudaha adag oo ay hordhigeen dowladda iyo weliba tusaalooyin fogfog oo ay uga dhigeen hoga tusaalayn in loo baahan yahay in jihada hadda looga wareego jiha kale.
In beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo maalinimadka beriya safar u ah magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil, halkaana ku xadhig jari doona mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygaree. Kadib aqoonsigii Somaliland ee 26-kii Disembar, waxaa la qaaday tallaabooyin waaweyn oo adkaynaya helista kaadhka aqoonsiga Somaliland iyo in shardi laga dhigay isku safarka gobollada kala duwan ee gudaha Somaliland marka uu muwaadinku dhex marayo inuu sito kaadhkiisa aqoonsiga. Sidoo kale waxaa laysku xidhay inaanu geli karin goob dowladeed, shaqadiisana ay markan muhiim u tahay haysashada sharciga dhalashada Somaliland, haddii kalena uu sito sharci kale oo u oggolaanayo inuu gudaha Somaliland joogo, ka shaqaysto, waxna ka barto. Labadaa wax u dhexeeyaana ay tahay arrin adag, ku noolaanta Somalilandna aanay macquul ka ahayn. Odayaasha dhaqanka Hawiye iyo qaybo ka mida bulshadaas ayaa iskugu timid shir deg deg ah. Waxay ka hadleen caqabado waaweyn oo ka haysta markan helista kaadhka aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen inuu dhib ku hayo ganacsigoodii gudaha Somaliland, maadaama uu muhiim u yahay kaadhkaasi, sidoo kalena lagu adkeeyey helistiisa. Waxaanay si adag uga hadleen arrintaasi inaanay ahayn mid loo dulqaadan karo, iyagoo isbarbar dhigay magaalada Muqdisho dadka Somaliland ka soo jeeda sida ay ugu nool yihiin inay doonayaan inay ugu noolaadaan gudaha Somaliland, oo aanay macquul ahayn markan inay qaataan sharciyad ka duwanta Somaliland, haddii sharcigan la bixinayana ay muhiim tahay in iyagana la siiyo. Jifo ka mid a haddaba Hawiyaha goobta iskugu yimid caaqilkooda ayaa isagu sheegay inay wakiil kaga noqonayaan guud ahaan Somaliland dhammaan magaca beeshaas cid kastaoo ku abtirsata, maadaama beeshiisa Fiqishini ay deegaan ku tahay Somaliland. Waa sida hadalka u dhigay. Haddii aanay taasi suuragal noqonayna ay noqonayso kala xakamayn ku iman doonta guud ahaan dadka Soomaalida. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan markan golayaasha sharci dejinta looga baahan yahay tallaabadan wax ka beddel degdega in lagu sameeyo, sidoo kalena hoos la eego xuquuqda ay leeyihiin reer ahaan oo aan doodsi lagu samaynin damacooda markan ku aadan helista kaadhka aqoonsiga Somaliland, maadaama uu yihiin muwaadiniin. Waxaana ka mid ahaa hadallada odayaasha ka hadlay goobta sida.
In beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato si xora, waan ciqaamad ahayn. Waa in la helaa ninka Bambaasa degan ama Kilinka degan ee Isaaq, Hargeysa waa mubaax iyo Berbere ku yimaado, kaadhka dhalashada horuu ka qaadanaya. Annagoo fiqishinaya baa degaankaatan, waa inaanu annagu ku damaanad qaadi karraa Hawiye intuu leegyahay guud ahaan. Cid aanu u marayno oo aanu marti uga nahay Somalilaannimada iyo deegaanka ma jirto, laakiin culayska aanu doonayno inaanu jawaab ka helno dadka ay saamaynta ku yeelatay arrintani kaadhku waa beesha Hawiye qura. Ganacsigii bay saamaysay, dhaqdhaqaaqii saamaysay, socodkii bay saamaysay, carruurtiibaa waxbarashadii laga soo eriyey, waa la shaqayn waayey, xawaaladii baa la geli waayey. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baanu ka rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Waxaanu fursaddan qiimaha le kaga faa'iidaysanaya baaqaygu, hadalkayguna u badanaya waa baaqaanu annagoo beesha Hawiye ee Somaliland degta aanu u gudbinayno xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, guud ahaan xukuumadda. Waxaanu u gudbinaynaa ugu baaqaynaa in beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato si xora, waan ciqaamad ahayn. Waa in la helaa ninka Bambaasa degan ama Kilinka degan ee Isaaq, Hargeysa waa mubaax iyo Berbere ku yimaado, kaadhka dhalashada horuu ka qaadanaya. Annagoo fiqishinaya baa degaankaatan, waa inaanu annagu ku damaanad qaadi karraa Hawiye intuu leegyahay guud ahaan.
Cid aanu u marayno oo aanu marti uga nahay Somalilaannimada iyo deegaanka ma jirto, laakiin culayska aanu doonayno inaanu jawaab ka helno dadka ay saamaynta ku yeelatay arrintani kaadhku waa beesha Hawiye qura. Ganacsigii bay saamaysay, dhaqdhaqaaqii bay saamaysay, socodkii bay saamaysay, carruurtiibaa waxbarashadii laga soo eriyey, waa la shaqayn waayey, xawaaladii baa la geli waayey. Saamaynta ninkaysta Xamar ku jooga baanu ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Baaqaa waxaanu gudbinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ku sarreeyo, golayaasha qaranka iyo guud ahaan xukuumadda. Marka laga yimaado intaa, markaan soo dhaafo, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyeynayna. Waxaanu gudbi doonaa guddiyada kale. Waxaa la dhisi doonaa Hawiye mida oo duruufta iyo xaaladda la jaanqaada maanta oo kula shaqeeya xukuumadda oo lagu ogaado oo lagu ogyahay oo aanu ku kaantaroollo. Dalku waa dhaafay haddee, dadkuna waa dhaafay in gooni nin walba gooni isaga socdo. Waxay beesha Hawiye noqon doontaa ee Somaliland degtaa sidii ay hal jifi oo saadka isugu tagtaa u nooshahay bay uga noolaan doontaa tan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalinta beriya safar u ah gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, halkaasoo lagu xadhig jari doono mashaariic waaweyn oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka hirgelisay, kuwanoo noqonaya mashaariic hortabin u leh geeska horumarka Somaliland. Berbera waa magaalo istiraatiijiya, indhaha Somalilandna u soo jeedisay caalamka. Waxaa laga xadhig jaray sanadkii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn, waxaa ka dhisan warshado waaweyn oo wax soo saar. Sidoo kale mashaariicda Berbera kuma koobna kuwa hadda la xadhig jarayo sida ilo xogogaale ay xaqiijiyeen, ee waxaa jira kuwa iminka socda oo madaxweynuhu korjoogteen kusoo samayn doono iyo kuwo kale oo uu ka dhagax dhigi doono halka. Xukuumadda Somaliland haddan talada haysaana waxay dadaal iyo nafurnimo u samaynaysaa sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda iyo weliba dhanka maalgelinta. Waxaa jira warar kale oo iyaguna tibaaxaya in madaxweynuhu uu halkaa ka soo cayimi doono suuq xora oo gaar u noqonaya warshadaha doonaya inay maalgashadaan Somaliland. Baryihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland safarada uu gelayay waxay ahaayeen kuwo uu hordhigayey beesha caalamka iyo cid kasta oo uu markan la kulmo oo uu hortago in loo baahan yahay maalgelin Somaliland ay isdhaafsadaan, balse aan loo baahnayn deeq iyo dhaqaale markan Somaliland lagu taageero. Tanoo muujinaysay dowladdu inay diyaar u tahay markan dunida inay wax la qabsato Somaliland ee aanay diyaar u ahayn inay dunidu Somaliland wax bilaasha iska siiso. Madaxweynaha hoose aanan ka hadlay dhowaan ayaa sheegay in suuqa xorta ee warshadaha Somaliland ay diyaar la tahay xitaa dhulal bilaasha, balse loo baahan yahay maalgelin laysku hallayn karo iyo weliba aaminaad buuxda oo geeska Somaliland loo soo qaado. Tallaabadaas uu ku sheegay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay tahay mid hortabin u leh horumarka iyo hiigsiga Somaliland ee xilliga dhow.